Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan idiin salaamay. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Bismillah, bisinkaa lagu bilaabaa. Waxaan caawa soo qaadanayaa insha Allah, waxba isi sugi mayno. Waxaan caawa soo qaadanayaa, waan u soo galayba, yani waxaan maqlayay haddeertan iniin soo diray nin maayarka caasimadii labaad ee Soomaaliya sheeganaya oo leh bisadaha Hargeysa ayaa waxa ay ka nasiib wanaagsan yihiin dadka Muqdisho ku nool. Waa markii ugu horreysay ee qof bili-aadana aan ka maqlay bisad, qof bili-aadana oo muslim sheeganaya oo Soomaali sheeganaya oo dadnimo sheeganaya oo dhaqan sheeganaya ku yidhaahda bisado magaalo joogabaa dad bili-aadana ayaa ka nasiib wanaagsan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan had iyo goor arkaa iyadoo nin madax ahaa ama madax ah oo qaldamay reer loo caayo, oo calaamooyinkan arkay ee inagu cusub 30-kan sannadood u dambeeyey. Balse waxaan baan idiin kala sheegayaa reer waa maxay, qabiil waa maxay, qaranna waa maxay iyo siyaasad, dhaqan qabiilla waa maxay iyo qabiil. Waxa aad u soo u caayi karto nin madaxa xumaaday qabiilkiisa, sidee baad u caayi kartaa? Imisaase qabiil lagu noqdaa tiro ah? Markeebaad se qabiilka aad ka dacwoon kartaa ama xumaan ku sheegi kartaa ama wanaag ka sheegi kartaa? Waa dadka wax badanoo bal wayn caawa eegaynaa in yar inaynu u kala soocno waxyaalaha ka socda ummaddan. Taasi waa labada qodobaan isleeyahay caawa ka hadashid. Waxaa soo raaca, anigu sidaan aaminsanahay, waxaa ku dhacay dadkan, waxaa ku dhacay karaahiyo ama waxa ku dhacday inkaar ama waxa ku dhacay cuqubo ayaa wax loogaga abaalgudaya. Markaan baadhay ee aan eegay, qooman baa jiray la rogi jiray oo dhulka lala goyn jiray, qaar kaneeca lagu salidi jiray, qaar rah lagu salidi jiray iyo qaar biyo lagu salidi jiray, qaar kulayl lagu salidi jiray, qaar qaylo cod lagu furay oo lagu rogay. Oo Yaasiinka waad aragteen, qaala yaa qoomi tabicu tabicul mursaliina waad maqasheen, qaylaa lagu rogay. Qoomamkaasi waxa ay sameeyeen iyo maanta Soomaalidu waxay samaynayso 99% maanta waxaynu samaynayno qoomamkaa la rogay wixii lagu rogay 99% ama 200 oo goor ayay ka badan tahay xumaantaynu maanta samaynayna. Taasi waa mucjisooyinka, balse waxaan u malaynayaa inaan waktigan duni la rogaya aana jirin ilaa aakhiruun baa la isla sugayaa inta yoomalqiyaamaha. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaynu maanta waxaa ka maqlaysaan magaalada Hargeysa. In badan baan ka hadlayay, ma jecel inaan ku noqon, laakiin ummaddumaan maanta u iftiiminayaa. Yacni ninkan hadalkiisa waxaan usoo qaadanayaa wixii ka horreeyey. Inagu ma lihin record, ma lihin record aynu wanaagga qofka wanaagsan ku record garayno iyo xumaanta ku kala record garayno ma lihin. Waana bili aadanka keliya ee aynu aragnay maanta qoomamka nool ee aan wanaagga iyo xumaanta labada u kala register garaysnaynba, labadu categoryba u kala lahayn, ee aanay file ugu jirin, wixii shalay iyo waxa maanta aanay u kala socnayn, wixii soo maray iyo wuxuu maanta ku jira aanay uba kala socnayn. Haddaynu baranno inaynu yeelanno wax la yidhaha archivia, berigii dowladdii Siyaad Baraag archivia inoo samaysay iyo dowladdii hore dabayaaqadeedii archivia wax la yidhaha lagu kaydgareeyo taariikhaha iyo waynu soo qaadanay, laakiin xumaanta iyo wanaagga inaku ma lihin taariikh ahaan ummadda.
Ummad oral baynu nahay, oral wax isku gaadhsiiya. Balse maanta waxaan idin tusayaa, haddii aan dib ugu noqdo waqooyi iyo maamulka ka jira, in badan baan ka hadlay. Kumaa xasuustaa waxyaalihii mucjisooyinkaa ka dhacay kuwa madaxda u sheegta dadka reer waqooyi? Waa su'aal. Kumaa xasuustaa koonfur ama Soomaalida inta kale wixii xumaan, dhaqan xumo iyo diin xumo iyo af xumo iyo aflagaado iyo dhaqan xumo wax madax sheeganaya ka dhacay? Labadaas kumaa kala garanaya? Waxaan idiin horreysiiya, waxaan filayaa cuqubadan inagu dhacday ka weyn wax bili aadan ku dhaca. Tan inagu dhacday waxaan filayaa anugu markaan baadhay baadhay laba arrinuun bay nagaga dhacday 30-ka sannadood. Dadka gabooyaha la yidhaahdo, gabooyaha cuqubo weyn baa inagaga dhacdo, inaga haysataa oo minallaahi ah cuqubada iyo xaqdarradaynu ka gallay. Anigu waxaan aaminsanay madaxda xumaatay ee nooca noqotayna waxa aynu ka gallay dowladdii Siyaad Barre. Labadaa cuqubayna haysta madaxda xumaatay, hadday mid dhaqan tahay iyo hadday mid siyaasiya tahay, iyo inkaartan ina haysataa ee xumaaniba xumaan inoo bedelayso, ee dhaqan xumo iyo dhaqan xumaba inoo bedelayo, ee waraababa waraabe inoo bedelayo, dhidarba dhidar inoo bedelayo, dadqalba dadqal inoo bedelayo. Anugu wuxun baan isidhi dadka gabooyaha la yidhaaha, beesha gabooyaha la yidhaha, dembiyadaynu ka gallay markaan baadhay baadhay, aan si walba u baadhay, aan isku geegeeyey, Ilaahay waxa uu ka yidhi dadka dulmiga laga galo ee cuquba laga galo iyo waxa ka yimaada dulmiga ka dhasha, labadaasumaan anugu soo takhatimo. Waxaan idin tusayaa ninka maanta hadlee yidhi bisadaha Hargeysaa ka wanaagsan. Horta qofna afkiisa lagama xaal siiyo, balse waxaan idiin sheegayaa, waxaan dhegaystay mid wasiir sheeganaya. Wasiir waxaa soo gashay iidii Xamar baa laga arkay, koonfur baa laga arkay, ayaa laga arkay. Dabeetana Muqdishaa sheegtay, TV-gii Muqdisho ayaa sheegay. TV-guu yimid ninkii oo wuxuu yidhi: "Annaga Muqdisho nooma sheegi karto bisha la arkay iyo iidda toona, laakiin annagu waxaanu ka sugaynaa inta Addis Ababa iyo dowladaha weyne Addis Ababa iyo Etoobiya intay arkayaan baanu arkaynaa, lama iidi karo." Wasiir buu sheeganaya Etoobiya iyo Addis Ababa. Yani ummad muslina oo saddex qof baa isu markhaati fura ayuu wuxuu leeyahay hadday iyagu bisha arkeen annaga nama khusayso, lama iidayno, wax kastoo ay idhaahdaan. Haddii ay macnaheedu tahay way shahaadino salaaddii tukada, annagu waanu ka baxayna. Yani waan arkay, Faysal ku noqon maayo isaga. Waxaan garanayaa ninka la idhan jiray, ninkan maanta meesha haysta ee Muuse Gacan ku Dhiigle, iyadoo uu dhinacan ka taagan yahay nin reer Laas Caanoodii, dhinacaana dambena ka taagan yahay nin reer Laas Qoraya, ayaa wuxuu yidhi: "Awowayaashiinnii baanu laad la dhici jiray." Taariikhda dib ugu noqda. Siyaad Barre iyo awowayaashiisii ayaanu laad la dhici jiray, dib isugu noqda. Dabeetana sidaas uu eegay, dhinacaa uu ka taagnaa ninkuu leeyahay awowayaashiinnii. Muxuu sheeganayaa? Madaxweynuu sheeganayaa. Waxaa ku xigay ina Cigaal. Anigu waxaan baan tusayaa bal dadkan waqooyiga weliba habaarka iyaga kusii dhacay ee kaga dhacay xagga waxa madax kusheega ama sheeb kusheega kaga dhacay. Dadka Soomaaliyeed kale way ka ladan yihiin marka laga dhaha dhaqan xumada iyo afxumada, way ka ladan iyo edab darrada iyo ceebta way ka ladan yihiin. Laakiin ina Cigaal baa ayaa wuxuu damcay inuu caayo dowladdii Siyaad Barre. Dabeetna wuxuu yihi faqashtii dadkan laysay dad malaa xabaalo ayaa soo saareen dad xabaalo, dad meydada. Dabeetna wuxuu yihi xabaalaha arkaysaan dadka laayay faqashtii markuu marinayay baa ninka gaadhkiisa oo korneel ahaa waa Dhulbahante, dhinacan buu ka taagan yahay, waa ninka markaa madaxtooyadiisa guriga Morgan haysta. Saasuu eego wuu bedelo, wuxuu yihi dadkii kuwaa ka dambeeyey maayo. Isagoo xariif baa, laakiin afxumada way wada qabeen iyo cayda iyo dadka caydiisa, balse isagoo xariif buu ahaa. Waa dadkii horu ka joogaa ee marmarsi soo qaban jiray, balse dhaqan ahaan sidan bay noqdeen. Dadka Soomaaliyeed ee kale ma arkaysaan wax beela caayaya.
Wax dadna sabadooda caayaya, wax awowayaashood caayaya, wax beelnimo u caayaya, wax shakhsiyan u caayaya ma arkaysid. Inay siyaasad ka hadlaan mooyane, weligiin ma arkaysaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, ilaa Xasan Gurguurta ha noqdo oo isagu wax kale weeye, ama Sheekh Shariif ama kuwa garanaysaan ee kale, ama Denigaa ha noqdo ilaa Faroole. Yani wixii madax sheegtay ee koonfure ummadda Soomaaliyeed, hadday Kililka Shanaad tahay iyo hadday Jabuuti tahay, ma arkaysid qof madax sheeganaya ummad baan xukumaa leh oo Soomaali ah oo aflagaadada ama dhaqan xumada intaa leeg ama doqonnimada intaa leeg iyo ceebta intaa leeg ummad isagoo matelaya sidaa u ceebtamaa. Anigu waqooyin baan arkay. Weliba waqooyi waayo, weliba waa mintaan ka soo jeedo, waa beycaddaan ka soo jeedo, waa beesha aan ka soo jeeda anigu. Waxa dumarka caayaya ee aan sodoha dhaafayn, ee beel dhaafayn, ee dad dhaafayn, ee degaan dhaafayn, ee diin dhaafayn, ee dhaqan dhaafayn, ee afxumo, waa inta deegaanka anigu aan ka soo jeedo, ilaa Hargeysa ilaa Burco. Boorama xitaa lama qabto. Laascaanood weligaa ma arkaysid iyo inta kale ma arkaysid. Beesha Gabooyaa la yidhaahdo nin aflagaado ummad u geysanaya iyo shaksi toona ma arki kartaan. Ninuu ka hadlaya xaqdarrada iyo cuqubada lagu samaynaya mooyaane. Kuwa ku samaynaya cuqubadaa ku samaynaya, ninka Gabooye afkiisa ma soo marinayo inuu dadkan caayo, ma caayo, lakiin wuxuu odhanayaa waxaa nugu samaysaan dulmi iyo xaqdarro, balse cay afkooda ma soo mariyaan. Waa beesha Gabooyaa la yidhaahdo ee aynu cuqubada ugu badan aragtee sidaynu u gallay iyo cadaalad darrada iyo dulmiga aynu ku hayno iyo dilka. Ma weligood ma maqlaysa iyagoo caytamaya. Waxaan isweydiiyey, maxaa ku dhacay haddaba intan? Maxaa ku dhacday? Waanu soo noqon doonaa kuwa dadka kale Soomaaliyeed. Waxaan in badan baan ka fekeraa anigu. Wuxuu maan sidhi waa inkaartii Maxamed Siyaad Barre iyo qarankii Soomaaliyeed ee beenta ay ku burburiyeen ayuunbaa waxaan iyagii banishment looga dhigay. Baladeeg waxay sheeganayaa Siinaayi wuxuu u ahaa horjoogi. 4ta habeennimuu soo kici jiray, 4ta habeennimo, isagoo caytamaya oo kerley oo dumarka caayaya oo dadka caayaya oo maxay hatay labada xumbo ka saynay. 4ta habeennimo ayaan arki jiray TV-ga isagoo wuxuu ku hadlaya aad naxayso ilaa laga qabto. 80 jirna uu ahaa odayga Saleebaan Gaal la ydhaha. Waa idinka arka wuxuu ku hadlo. Waxaan isweydiiyey, war dadkan maxaa ku dhacay? Dadkan cuqubada ku dhacday waa maxay ay kaga duwanaadeen dadkii Soomaaliyeed ee kale? Yes, boobka iyo tuugada iyo dhaca iyo beenta iyo waa la wada qabaa, laakiin intan afxumada iyo edab darrada iyo dhaqan xumada maxaa ugu wacan inta u madaxda dadka ma aha caadiga? Taasi wuxuun baan anigu kusoo gebagabeeyey ummadda Soomaaliyeeday. Markaan si walba u eegay, wuxuun baan isruun waa cuqubadii iyo dulmigii iyo beentii ay iyagu xalaashanayeen ee ay qarankii Soomaaliyeed ku burburiyeen baa Ilaahay banishment uga dhigay. Beentay dadka u sheegeen ee ay lahayn qabyaalad iyagaa banaysanayay oo sallada u sitay, boob salladay u siteen, madhan dil iyo dhac iyo maxay atay xadhig way u siteen, cuqubo iyo xaqdarro iyo cadaalad darro iyo haama u siteen. Dadkana wax kale u sheegeen. Waxay kaloo u siteen haamaha u siteen qabyaaladda iyo eexda iyo afxumada. Waxbaan idin tusayaaye inay anugu meel kale ma garanayo. Beentii ay Ilaahay hortiisa uga sheegeen qaran dhan ee ay ku burburiyeen ee boqolaalka kun ku dhimatay beentaa, waxay iyagu doonayeen inay sameeyaan inay mid ka xalaala oo aan samaynin oo xaaraan waxaasi ka yihiin inay been ka sheegeen oo qaran dhan ay ku dumiyeen oo millions qof sababteeda u dhimatay. Anigu waxaan sidhi waa habaarkaasaa ku dhacay, meel kalena kagama dhicin. Wuxuu kaga dhacay nin kasta oo yidhaha waa idin maamulay ama madax baan idiin hay ayuu habaarkan iyo cuqubadani ku yuururtaa iyo foolxumada iyo ceebtani ay ku yuururtaa. Taa waxaan kaga gudbayaa oon ku gebagabeeyey kala bisada ka sheekaynaya. Yani xitaa waxaa ka daran waxay odhanayaan iyo waxay shalay lahaayeen ee Siyaad Barre iyo qarankii Soomaaliyeed ka sheegayeen iyo koonfur. Waxaa ka daran iyo koo 300% oo goor labalaabay dhaqan xumada iyo xumaanta iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo ceebta, ayay haddana waxay sheegayaan mid 1% haystaa.
1% haddii la badho waa bini aadan, waa laga helaa 1%, 5%, 5%, bini aadanka waa bini aadan oo malaa'ig maaha, waa laga helaa xumaan 5% ama 10ba, laakiin 90 baa ayaa badan. Iyagoo 300 oo goor wax kasta oo Ilaahay soo rogay inay xumaan tahay oo bini aadan yaqaano inay xumaan tahay, iyagoo ka gaadhay maarshaal ka gaadhay, ayay mid 1% haysta ama 5% ayaa caayanoo TVyada isu soo taagayaan. Yani waa mucjisooyinka aynu maanta arkaynaa. Waxaynu maanta arkaynaa nin faruuran oo nin kale kule faruurow, miyaa aragteen? Nin dhagala oo nin kale kule dhagoolow, miyaa aragteen? Maya, maya. Nin tuuga oo nin kale kule tuug baa tahay, miyaa aragteen? Gaal gaal kale kule gaal baa tahay, miyaa aragteen? Maydan arag, maydan arag. Waa mucjisooyin. Ya waa qof xumaan oo dhanba dhameeyey oo haddana cid xumaan ku sheegay. Baleg, baleg, ninka maanta oo horjooga ahi agoonta, carruurta agoonta ah ma dhaafo jagadooda. Baloodh, baloodh agooni leedahay ma dhaafo baloodh. Ka maanta hadlayay ee bisadaha Muqdisho wax ka sheegaya, hilmaare dadka, bal hadday taa iga dhegeysa, bisadaha Muqdisho ayuu ka sheegayay. Dadka bisada Hargeysa ayuu dadka Muqdisho lahayd way dhantay. Bal bisadii Hargeysa haddaynu caawa bisada ka hadalno, waa example una. Ma jecliya inaan nin bisad ka hadla u malayn maayo, ma jecliya inaan waxaa ka hadlo, balse waxaan baan tusayaa dadkan waqooyi jooga ee meeshan Hargeysa maamula ee iyuun baan idin tusaya waxa ay yihiin, dareenkooda iyo damiirkooda sida uu yahay. Waan idinku sheegay tuugada iyo dhaca iyo boobka iyo waa lala qabaa, maamul xumada iyo waa lala qabaa cadaalad darrada, laakiin waxaan kalaan ka hadlayaa iyo bini-aadankii dhaqankii ahayd ee diintii ahayd ee dadnimadii ahayd ee damiirkii ahayd ee afxumadii ahayd iyo ceebtii ahayd ee dhaqan xumadii ahayd. Waa lixdaa arrimood intaan ka hadlaya. Bisadii Hargeysa, Hargeysa Bila Rafle, Allah yarxamu, waxa le waa nool yahayba, waa nool yahay, Allah iska daayo. Bila Rafle Guuleed waddooyinkuu sameeyey iyo Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ayaa Hargeysa waddo laga sameeyey ugu dambeysay. Hargeysa sida Maka Mukarama, waddadii wadnaha ee Muqdisho, Hargeysa waxaa leeyahay waddo Ingiriisku uu bixiyo la yidhaha waddada wadnaha ee magaalada dhex marta. Magaalada waddada magaalada dhex marta, intii biya xidheennaha biyaha daadku meelaha loo sameeyey ay ka gudbaan oo daadku iskumuu taagi jirin ilaa Ingiriis. Dhulkii biyuhu marayeen waxa bixiyey kuwa dowladaha hoosoo iibiyey. Waddooyinkii uu Bila Rafle iyo Siyaad Barre iyo Ingiriis sameeyeen, hal waddo oo dowladdii hore Cabdirashiid samaysay mooyaane, ilaa Berbera ilaa Burcota u dhaxaysa, ilaa Burco ilaa Laascaanood, dowladdii Siyaad Barraa samaysay. Kuwii magaalooyinka ka baxayay badidooda waxa sameeyey Bila Rafle Guuleed. Dhammaan way wada iibiyeenba. Waxaa ka soo hadhay in yar. Meeshay madaxtooyadooda sheegtaan horteeda guriga Morgan, Ilaaha ee abuurtay baan ku dhaartay, gaadhiguu kugula dhacaya, waa laga qaadaya, waa laga fuqaya, waa laga fujinaya. Gaadhigaad socotay baa godad kugula dhacaya, godad caadiya ayuu kugula dhacaya. Haddaana tooj qaadanina, waa wadnaha magaalada, haddaana tooj qaadan god baad ku dhacaysaa iyo musqul duntay ayaad ku dhacaysaa. Xashiishka tuuran haddaan is idhaahdo magaalooyinka adduunka oo dhan xashiishka yaalla iyo magaalada Hargeysa xashiishka yaalla ee guri kasta iyo sekad kasta kala xidhay way isla egyihiin. Yurub oo dhan haddaan xashiishkeeda isu geeyo iyo Africa iyo Asia, Hargeysa oo keliya xashiishka yaalla ka Hargeysaa ka badan. Meel aad mari karayso laba guri dhexdoodii ma jiro. Daadkaa dadka ka dhex qaada, bisadana hadalkooda badaawa mar horuu qaaday, waxna godad bay ku daateen. Waa bisadahii uu lahaa dadka Muqdisho ayay ka wanaagsan yihiin. Haddaba dad example uga soo qaadan mayno, bal bisadaha Muqdishoaan idinka sheekaynaya. Kuwii Hargeysna waxna daad baa magaalada dhexdeedii ka qaaday, waxna dhulkii ay habeenkii seexan jireen waa la dhistay oo dowladaha hoosaa bixiyey, waxna godad bay ku jiraan oo ay ku daateen magaalada dhexdeedii, godad ka qodan. Sidaasay bisadihii Hargeysa ku dhammaadeen iyaku. Haddaba haddaynu bisada nidhaahno, dad ma soo hadal qaadi karayne. Bisadaa Muqdisho Bal Muqdisho eeg, Liido Liido ayay tagaan habeenkii bisadaha Muqdisho. Liido iyo bahashiibay tagaan, xeebtay tagaan. Kalluunkii maanta lagu dubtay ee laga soo saaray iyo ka dabadda u soo baxay ayay ku jaqaan habeenkii, xeebtay seexdaan. Dhirta Muqdisho ee la beeray bay hoostooda aad arkaysaa, qaarna dusha kaga raaxaysanaya ka hurdaan, qaarna ay hoosteeda hurdaan. Muqdisho godad ma leh, laydh baa ku safan. Sa 4 sannadood keliya bay dowlad ahayn, imanka 6 sanaba ka soo qaadba. Yacni habeenkii xeebta ayay ku raaxaystaan Liide iyo bisaduhu, oo ay kalluunkaa ku quraacdaan oo ku casheeyaan, badhna ay habeenkii dhigtaan. Waa intaa ka arkay dhirta Muqdisho ee meel walba ku taalla ayay qaar saaran yihiin. Yani waa markaynu bisadahuun baynu isu soo qaadaynaa. Bal orda haddaba Hargeysa taga, bisadii Hargeysa, bisadi ma joogto Hargeysa. Maxaa ku dhacay? Waxaana daadkaasaa qaaday Hargeysa. Daawada caawa, hadduu 10 minidda uu roobku hayo, gawaadhida dhexdeeda magaalada waddada wadnaha iyo gaadhiga uu daadku qaadaya. Bal haddaba taasi waa inta keliya aan uga jeedaan kusoo xidhayo uun. Yacni Xamarna laydharka kala noocnooc ah Yurub sudhan iyo Turkiga sudhan ayaa sudhan. Gaadhanada iyo beerta, maxaa la yidhaahdaa, beerta wadanigana ma ahayne, iyo beeraha iyo gaadhanada waa daawanaysaan, iyo waddooyinka. Wax waddooyinkii cunay oo dhistay ma laha. Wax dhulkii dowladda intii Xasan Sheikh mooyaane, dhulkii dowladda ee dhannaa, dhakhtar hadday tahay, iskuul hadday tahay, iyo wadda hadday tahay, iyo hadday MCH tahay, iyo hadday traffic tahay, iyo hadday dhul booliis tahay, wax xaraashay guriga Morgan u nool yahay Hargeysuun baa ka jirta. 2400 oo guri baa Siyaad Barre ka tegay, waxna agoontu leedahay, waxna shaqaalaa leeyahay. 2800, hal guri kama noola. Hal guri 2800 buu ka tegay Siyaad Barre, waa Hargeyso keliya. 6700 oo guri ayaa lagaga tegay Burco, Hargeysa iyo Berbera. Hal guri kama noola, gurigii Morgan baa ka nool. Intii kale kuwaa hadlayay baa xaraashay oo cunay oo ku qaylay. Xaafadda Hargeysa keliya ayaa saddex MCH lahayd oo dumarka iyo carruurta lagu xanaaneeyo. Midh keliya kama noola Hargeysa. 10 bay ahaanoo hal mid kama noola. Xabarna waxaan malaya intii Xasan Sheekh uu iibiyey ayuunbaa la iibiyey. Kuwii ka horreeyeyna midh may iibin, midhmidh gala oo dee guryihii dowladda gala mooyaane, laakiin wax la iibiyo la xaraashay intaa Xasan Sheekh baa jirtay. Taasi waa intaan ka hadlaya halkaas. Haddaan kusoo noqdo, yacni dadkan kale Soomaaliyeed way boobaan wax, dalka way xaraashaan, badda way xaraashaan, yacni sunbay xitaa ku aaseen, yani wax walba way sameeyaan, laakiin afkooda ka maqli mayso iyagoo caytamayo cid caaya ma maqlaysid. Si wanaagsan iyagoo u doodaya ad arkaysaa, iyagoo weligood waqooyi wax ka sheegaya ma arkaysid, ama caaya ama yani xumaan, af xumaan, dhaqan xumadaan ka hadlaya anugu. Waa dhaqan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada iyo ceebta. Waa afartan arrimood ee maanta Hargeysa yaallaa, ma yaallaan inta kale. Ma arkaysid nin title ummadeed sheeganaya, inan yar waad arki, inan waad arki, aan mas-uuliyad hayn. Nin mas-uuliyad dhiisayna Allaha ka yeelo ummad caayo, beel caayo, afkiisa soo marinayo, wallaahi baanan weli arag. Waa anigaa idiin dhaartay 37-kaa sannadood weli maan arag. 24-ka saac waxaa Hargeysa shubayso ee rag iyo dumarba waxaad aragtay caasa nin afkiisaa soo marinaya cay car ii soo sheega oo caytamaya inuu siyaasad iyo mabda'ooda un ka hadlo. Soomaali waa hal inuu yidhaahdo mooyaane ma kala tegaysa, mana kala maaranta. Ugu badan reer waqooyina waxaanu leenahay unbay dhahdaanuun Soomaali ma kala maarmaysa iimaanku waa intaa intay yidhahdaan, halkaa uma dhaafaan. Haddaba waxun baan anigu soo gebagabay kuwan cuqubadii ay galeen iyo beentii baa ku dhacday ee qarankii Soomaalida ku burburiyeen ayaa Ilaahay banishment uga dhigaya. Dadkii qaatay ee ku raacayna kuwan baa looga dhigay banishment. Kuwa aad arkayso ee aad arkaysaan sida ay yihiin 30-kaa sannadood waxaa ka baxaya iyo dhaqan xumada. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan u imanayaa dadka Soomaaliyeedo. Waxaan arkaa oo aan maalin walba arkaa in daawadaa nin madax ahaa oo xumaaday ama ceeb sameeyey iyadoo reerkiisa la caayayo. Waxaan arkaa Axmed Madoobe oo beesha dhan ay caayayaan ee ogaadeen.
Waxaan arkaa qaar Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif iyo kuwa la midka ah ee deegaanka ka soo jeeda beeshoodii u caayaya. Waa dhaqamada inagu soo biiray. Bal haddaba waxaa jira system. Haddii systemku reer uu la baxo siyaasada, sida Jeega-aan oo kale, sida Heega oo kale, hadday reer Kililka Shanaad oo kale tii ka dhacday, hadday Heego dhallinyaradii la baxdoo beel ah, hadday Jeega-aan oo kaloo beel ahaan isu abaabulay oo siyaasaddii ku dabaqoo ku haysta beel, yes, waad odhan kartaa. Laakiin ninkan uma caysee, Jeegaan baad wax ka sheegaysaa ama Heego ayaad wax ka sheegaysaa. Waa maxay Heega marka? Maxay noqon? Waa in siyaasad isku raacdo, xumaantan ku heshiisay iyo dulmiga ku heshiisay, magac bay samaysteen, title kii reerkooda way ka tageen. Marka reerkii ma caaysid, reerkii waxba kama sheegaysid. Iminka Habar Jecla iyo Habar Waliyo ma caaysid, weligaa anigoo labadaa ka hadlaya maad arag. Laakiin kuwa siyaasadda magaca kula baxay ee Jeegaan la baxay ayaad jeegaanubaad ka hadlaysaa uun, laakiin reerihii kama hadlaysid. Taasi waxaan idinka digaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkaa khaladaadka Xasan Sheikh uu sameeyey iyo dulmiga uu ku kacay iyo maxaa haytay foolxumada ilaa maanta uu ku kacay iyo aynaan arag nin Soomaaliyeed oo horo halkaa gaadha. Sheikh Shariif xumaantuu ku kacay iyo afxumada ilaa maanta socota iyo yacni ceebta iyagu wax isyeeleen, iyagoo madaxweyne la gaadhsiiyey, ummadda Soomaaliyeed halkaa gaadhsiisay sharaftooda. Madaxweyne bini aadan waa boqor iyo madaxweyne ayaa la gaadhaa derajo, ayaa maanta iyagu ay suuli ku soo dhaceen, iyagaa wax isyeelay. Balse waynu sheegaynaa un, waxaase ka daran oo iyaga ka sii xun ninka beeshay ka soo jeedaan wax ka sheegaya caaya. Waxaan arkaa qaar leh Hawiye waa mooryaan, Hawiye waa caynkan, Hawiye dowladnimo ma raba, Hawiye iyo caqli male, Hawiye waa sidan. Waxaan arkaa qaar leh Daarood waxa weeye waxunbay doonayaan inay dadka haystaan oo dulmi ku haystaan oo ay xukumaan oo waxa weeye ay maxay tahay qarankana burburiyaan. Maantana qaranka iyagaa burburinaya, shalayna iyagaa burburiyey. Waa dhaqamadaan Soomaaliya idinku arkay. Waxaan jeclay caawa inaan in yar intaa idinka idhaahdo oo aan bal idinku soo celiyo waddooyinkii dhaqankeenna. Waxaa lagu yidhi haddaba wuxuu hadday maamul iyo siyaasad galaan iyo hadday beel tahay, beel iyo maamul iyo siyaasadi waa kala laba. Baleeg, beeli waa ayabaa, reer waa ayo. Haddii shan nin ay ku wada qabato ama shan nin ku wada caydo, shan nin ama ay xaqdarro kugu sameeyaan ama ku wada dhacaan ama edeb darro kugula kacaan oo ninka lixaad qaban waayo, waxaad ku soo gar fadhiisanaysaa beel baad ku qabsanaysaa reer. Reer waa iyabaa la yidhi, waa wixii shan ka badan baa lagu yidhi. Hadday shan nin isku raacdo, ka lixaad kaa qaban waayo, waa ilaa ka lixaad inuu qabto weeye. Shani halka isku raacdo ee xaqdarra iyo dulmi waa markay reer tahay. Horta reernimaad ugu soo fadhiisanaysaa, nin ugu soo fadhiisan maysid. Waxaad odhanaysaa reer hebel halay soo fadhiisiyo, dembigaasa iga galeen, dhacaasa iga galeen baad odhanaysaa. Waa dhaqankeennii. Haddiise ka yartoo afar tahay, waxaad odhanaysaa afartaa nin waxa iga galeen caynkaa iyo halay soo qabto. Ciddaa doontaad uga dacwoonaysaa. Haddayse shan ka bataan baa la yidhi, lix galaan oo ka lixaad qaban waayo, beelnimaad ayaad ugu soo fadhiisanaysaa, reer hebel ha layga soo qabtaad odhanaysaa. Horta dhaqankeennii waa kan beelaha ee beesha inoo yaal. Waxaa soo hadhay dhaqanka siyaasadda iyo dowladnimada, systemka ayaa soo hadhay iyo beeshii, labadan ayaa soo hadhay. Sideebay isu dhex galaan? Sideebay isaga u kala baxaan? Ninbaa madax wuxuu u noqonayaa caaqil iyo suldaan baynu ka hadlaynay markaynu beel ka hadlaynay. Iminkaan idinkala hadlayay, ciddaad u tegaysaa looga dacwoonaya ee loo yeeraya lasoo fadhiisanaya waa cuqaashii, guurtidii iyo salaadiintii ama boqoradii. Ciddaasaa la yidhahda duubka reerka la yidhahda. Halkaa hadday dhaafto oo ay siyaasad u gudubto, way ka baxday dhaqankii iyo khadkii hore, waad ka baxday, waddo kalaad qabsatay. Haddaba waddadaa aad qabsatay iyo reerkii way kala baydheen. Markaa way kala baydheen. Haddaba waxaad ogaataan, marka aad Xasan Sheikh Hawiye u caayaysaan ama Abgaal u caayaysaan ee aad leedahay Abgaal waa sidan ama Hawiye dowladnimo ma rabo, Hawiye maxay tay fadhato, maxay wixii isbaaro, Yani ma rabaan qarannimo, ma rabaan, ma nabadgelyo ma doonayaan. Marka aa leedihiin, ma isweydiiseen waxa intaasoo dhan u soo jiiday? Waa 30 qof ama 20 qof ama 10 qof ama siddeed qof ama shan qof ayaa magacyadooda haddaan idhaahdo soo tiriya iminka intaa u caayasaane waxaan samaynaysa ee ka dambaysa, waxaanay adeegsanaysa warlord hadday tahay, maxay tahay, horjooga hadday tahay, siyaasi hadday tahay, tiradooda kumaa sheegi karaa intay Hawiye ka yihiin? Waa siyaasaddii baynu u guuray, reerkii baynu ka guuray. Markaa haddaba reerka halkan idhoo markaa siyaasaddii u guurto, siyaasiyiintan baa reera ah, laakiin ma aha reerkii iyagu. Siyaasad markay galeen reerkii way ka baxeen, laakiin siyaasiga ayaa reernimada adeegsada, soo maaha? Adiga sideebaad sharcigeebaad leedahay? Markaa maxaad samaynaysaa adigu? Reernimada way ka tagtay. Haddaba waxaad isweydiisaa inta ka soo horjeeda kan tirada geli ee Hawiye ah ka soo qaad ee ka soo horjeeda. Waxaad tirada ku dartaa inta fidh abka ah ee mee lahaystayaasha noqotay ee aan awood lahayn, inta carruura ee dhallinyaro ah ee meelay u baxaan iyo si ay yeelaan ee aan gacanta waxba ugu jirinna ku dar, inta odayaala ee aan awood u lahayn ee awooddii laga qabsaday ku dar. Waxaad meesha keentay 20 nin iyo dhowr boqol oo dhallinyaro ay adeegsadeen, soo maaha? Markuuse ninku halkan joogo muxuu sheegtaa? Madaxweyne, soo maaha? Wasiir kii nabad sugidda Soomaaliyeed oo dhan, soo maaha? Nimankaa ka wada hadlaysa kuwana, soo maaha? Miyaa nin weli saldanadii reerka ah oo caaqilkii haya may aragteen oo sheeganayo le caaqil reer baanay? Waayo aad reerka u caayaysaan ee ula doonanaysaan? Halkan intii soo taagay buu yidhi anigu madaxweynaanay. Madaxweyne muu odhanin sidii ina Cigaal, muu odhanin iyo Siilaayo anigu madaxweyne reer baanu ahay. Labada nin ee laga haya Soomaali ama adduunka laga hayaa waa ina Cigaal iyo Siilaayo iyo kamaanta jooga waqooyi. Saddexdaa nin ayaa laga arkay oo yidhi intay miidhiya yimaadeen reer baa annagana soo doortay oo na keenay, beel baana keentay. Weli miyaa koonfur ku maqasheen ilaa Deni, ilaa maxay tahay hagbadda Saleebaaniyada, iyaga oo le annaga Saleebaaniyaana keentay? Miyaa maqasheen? Hargeysaa lagu arkay taa. Muxuu idin leeyahy Deni? Muxuu idin leeyahy Xasan Sheekh? Anugu madaxweynaha Puntland baanay. Puntland ayaa diga ma odhan Maxamuud Saleebaan baanay. Eg baag abka wuxuu ku wato halkan inoo dhig. Muxuu ninkani ku doodayaa oo u yahay ee u matalaa? Wuxuu matalaa dad intaasoo beelooda. Muu yimaadeen hadduu yidhahdo anugu Maxamuud Saleebaan oo keliya, mar hore inta kalena way tashan lahayd. Haddaba sideebaad beesha ninkani madaxweyne aduu kugu matalaya, cid walba beel kastoo Soomaaliyeed buu ku matalaya oo uu mas-uuliyad u hayay ama iminkaba u hayaa. Marka Hawiye gaar sideeba ugu noqday? Sidee ceebtii uu sameeyaa Hawiye keligeed u noqotay? Miyaanu adiga oo Isaaq sheeganaya, adigoo Samaroona, adigoo Daarooda, adigoo Hawiyeah, adigoo diriyo Mirifla, adigoo Dira, adigoo caynkana, adigoo Gaboya, miyaanu madaxweyne idiin sheeganaynin? Wasiir miyaanu idiin sheeganaynin? Guddoomiyaha Sambaloshe, guddoomiyaha muxuu ahaa? Guddoomiye Xawaadlu ahaa. Taytalkiisa bal sheega nimankan taytaladooda. Guddoomiyaha nabad sugidda Xawaadle miyaan ka maqasheen weligii isagoo sheeganaya? Bal sababta ummadda ay aad ninka reer ula qabanaysaan ee u caayaysaan, beelo u caayaysaan, dhaqa maskaxdiina. Anigu ummadda Soomaaliyeeday waxaan jecelahay keliya inaan idin tuso intaasun. Sideebaad ninkani madaxweynuu sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed buu u sheegtay, wasiir buu sheegtay, badhasaa buu sheegtay, weli ma idinka maqal waxaan u ahay badhasaa beesha Abgaal? Midkoodna kama idin maqal. Sideebaa haddaba reerkii aad u ceebaysa markaad adigu ku jirto kuwa mas-uuliyadda u hayay, adiga oo dirabaa ku jira, adiga oo Daaroodaa ku jira, adiga oo Isaaqabaa ku jira, intuu madaxweynaha u sheeganayo xukumayeyba inteenuba waynu ku wada jiraa. Sidee Hawiye u qaatay xumaantiisa? Intaas yaa iga jawaabi karaya? Sababtaad adigu isaga reebtay xumaantuu sameeyey, adigu madaxweyne kuugu yahay, adigu wasiir kuugu yahay, waxa uu sameeyey xumaanta sideebay ku dhacday in aad adigu intaad dibadda isaga saarto oo uu madaxweyne kuugu ahaa aad Hawiye ugu riixday? How? Ceebta uu sameeyey waa mid dhammaan intuu taytalkan u sheeganayey ama wasiir ugu sheeganayey ama madaxweyne ugu sheeganayey, dhammaanteen waxa uu sameeyey waynu wada qabnaa. Hadday ceeb tahayna waynu wada qabnaa, hadday wanaag tahayna waynu wada qabnaa. Balse ka wanaagga sameeya Sidaad beel isagana uga reebtay ee aad adigu u sheegataa? Markaa kii wanaag samaynaya waad la leedahay, waad la leedahay. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wanaagooda waad sheeganaysaa. Maxaad ku sheeganaysaa? Soomaalinimo. Markan waad proud baad too wanaaggoodii adigaa sheeganaya, tuurta ku qaatay. Haddaba ka xumaada, hadday xumaadaanna way aad beel ugu tuuraysaa, beel ugu riixaysaa, beel ugu caayaysaa? Way adigu isugu caadi weydaad u odhan weyday Soomaalinimadii iyo dadkaygii Soomaaliyeed meel bay kaga dhaceen? Way aad ugu caayaysaa beel? Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, caqliga dib ugu soo noqdo. War ninkan aad reerka ku caayaysaan ee beesh ku caayaysa, waxaan maqlayaa bahalkii ninka la yidhaha Axmed Madoobe ayaa wax loo caayayaa. Meel kasta aad ku arkaysaa qoraal, af, wax walba, iyadoo dadku leey Ogaadeen, Ogaadeen waa gumaysina lool, Ogaadeen dowladnimo waa cadow, Ogaadeen ogeynsi bay la noolyihin, Ogaadeen waa tuug, Ogaadeen waa caynkan, Ogaadeen waxa way basaas. Waa yaab, waa yaab, waa mucjiso. Haddaynu dib ugu noqono dadka Ogaadeen, waa dadkii Soomaaliyeed ee keli ahaa ee 150-ka sannadood aan one day ka fadhiisan cadow dagaalkiisa. 150 sannadood ayay ku dhibanayaan xabad oo ay dagaal u taagnaayeen cadow iyo gumaysi. Sayidku innagu shalay buu ahaa. Bal Ogaadeen goortay bilaabeen Xayle Salaase iska ilowgo, ay Mililig la bilaabeen dagaalka, yaa garanaya? Cid ka struggle dheer oo gumaysi la dirir ka dheer yaa garanaya? Ma waxaad ku eedaynaysaan gumaysiga ka awoodda roonaaday ayaa Ogaadeen ku ceebeynaysaan? Ma Axmed Madoobe ayaa Ogaadeen u caayaysaan? Ma 20-ka nin ee basaasiinta ah ayaa Ogaadeen oo dhan u caayaysaan, ama Absame ama beel u caayaysaan? Waa mucjiso, waa mucjiso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan id odhan lahaa, halkay xumaanta ka bilaabanto waa halkan. War ilmaara joojiya. War shaksiga sidiisa u caaya. War shakhsiyaadka sidooda u caaya. War inta ku raacdee beelnimo ugu raacda iyo inta isku raacda sidooda u caaya. War ninkani aduu ku sheeganaya oo madaxnimo kugu matelaya, Hawiye ma aha, u suldaan ma aha. Haddii salaadiinta Hawiye iyo cuqaasha Hawiye ama Isaaq intay wax isku raacaan, sidii Heege oo kale ama Jeegaanta oo kale, ee labadoodii suldaan ee guud intay siyaasaddii dhex galeen gacmaha isqabanaya lahaa, doorashada waa labadeenna, kursigu waa labadeenna, yes, markaasaad wax ka sheegi kartaa. Waayo labadoodii suldaan baa intay shir shireen salaadiintoodii iyo cuqaashoodii. Xaq waxaan bannaanaynayaa caawa, aan idiin bannaanaynayaa, markay dhaqan tahay, marka salaadiini intay gacmaha isqabsadaan yidhaahdaan ninkaasaanu ku raacsanay xaqdarro iyo cuqubada uu samaynayo haddaanu beeshaa nahay, isla markaa waad odhan kartaa reer hebel waxay isku raaceen cuqubada uu hebel samaynaya ku raaceen. Waad odhan kartaa markay beel cuqaasheedii salaadiinteedii soo taagto. Laakiin maxaa sidii? Waayo intii kalaa ka badan dee. Haddii labadan suldaan ama 10-ka suldaan uu soo laalusho ninkani wato, waa same halkii uun. Salaadiin baad aragteen uu ninkani soo laalusho, lacag soo qaybiyey oo lacag soo qaybiyey oo booshi ku matalaya, soo maa? Isla markaa laftigeeda beeshii dhannayd maxaa sidee salaadiintaas, salaadiinta hadday siyaasadda gasha baan kuri, suldaanka iyo caaqilka hadduu siyaasadba gala baan kuri, reerkii way ka tageen iyaguna. Sidaa uu siyaasi uga tagay ba iyagana ka tageen hadday siyaasadda ka hadlaanba ama cid ku saboodhaan ama cid kaga hor yimaadaan. Waa same. Isla markaasaad reerkii ka saaraysaa kuwii salaadiintii siyaasadda galay. Taana wuxuun baan idiin sheegayaa uun, sidaa u ogaada, ninka caaqilka suldaankii markuu siyaasad galay, siyaasi adeegsado, siyaasigiibuu raacay, reerkii ha ku darinee ka reeba. Waa marka aad doonaysaan wanaag iyo qalbi wanaag ee xumaanta doonaysaan inaad iska saartaan. Idinkoo nin xumaan sameeyey madaxa ayaa waxaad collaysiinaysaan beel dhan ayaad israacinaysaan oo aad ku wada qaadaysaan xumaan. War sidee reer u wada xumaan karaa? Sidee reer u wada xumaan karaa? Qaar baa igu dhahdaa Isaaq way waalan yihiin, Isaaq iidoorku wax miyir qaba iidoor ma leh ayay idhahda. Markaasaa ku dha, warniyow, anigu dhakhtarkan u tegayoo waxaan iska qaaday example ayaan iska qaaday. Reer waqooyi baan, reer waqooyi qaar badan baa reer waqooyi wax miyir qaba ma lihdinba. Faysal Cali Waraabe midho baa tihiin.
Markaasaa kura warniya sidaa horena waxaa tahdaa qaar badan oo waalan baa ku jira, qaar badan oo siyaasiyiintooda oo waalan baa ku jira, qaar badan oo fudud baa waqooyi jooga, qaar badan oo maxay ahayd hadal badan baa, qaar badan oo cayb badan baa jooga. Gaalkacyo iyo annakaba waxaan oo dhan way waalwaalayiin dadka Gaalkacyo. Waxay odhanayaan dadka Gaalkacyo iyo Burco waa geejira, waa reermiyi. Yani waxyaala waxaanu la qabsannay nin xumi uu faafiye ama nin baa idiin horseedaya. Caqligiinu ma odhanayo warba horta kelmaddan intaan afkaaga ka soo bixin waxaana aad odhanayso nin baa yidhi maaha. War horta waxaad odhanaysaa maxay tahay isweydii. Yes, waqooyi waa dad fudud, markay qayilaan waxa weye dad ma garanaysaa cayb badanoo waxba hubsa. Gaalkacyo sidoo kale dad baad odhanaysaa. Burco, annaka reer Burco berigii hore waxaan lagu xaman jiray dad taariikh leh iyo murtida iyo naanaysaha iyo murti bixinta iyo mahmaah bixinta iyo hadallada heli okaanta, hadalka heli og iyo ayaa Burco berigii hore lagu xaman jiray iyo Gaalkacyo labadaba dad hadalka heli og. Laakiin qaar baan arkay yidhaahdaa reer Burco waa badow iyo reer Gaalkacyo waa badow. Badownimada haddaynu qeexno haddii la yidhahdo Soomaali baa kala badow, Soomaali oo dhami badownimada hadday tahay xoolo dhaqasho, hadday tahay xoolo la dhaqdo adduunka oo dhan, markaa Yurub bay soo gelaysaa. Dee anigu Norway baan ka iman, lo'day dhaqdaan iyo ariga iyo riyahay dhaqdaan. Markaa dee iyagana kusoo dara dee iyo dee reer yihiin haddii leedihiin Ingiriiskan Scottisku waa dadka ugu ariga badan ee ugu xoolaa badan, waa reer miyi maydhan baa. Laakiin anigu weli maan arag nin kule Scottish ama English kuwa reer dee yani xoolaha haysta maan arag. Ingiriisku waa reer miyi maan arag. Yani waxyaalo badan oo aynaan ka fiirsanin ayaa jira oo fara badan oo ummad dhan uu qofkii aanu garanaynin waxaan uu ku sheegayo ummaddan, yani isagoo mid miyir qaboo shiikha oo wadaadoo Sheikh Mustafe iyo Sheikh Dirir iyo dad wada noocaasoo biidhana oo yani gabyaagii iyo salaad iyo ummad quruuf fara badan oo wada murtiya qofkii oo arkaya ayaa wuxuu sheegayaa hal qof ayay ummadii dhannayd. Waa waxyaalaha aynu leenahay aan dhaqanka inoo ahaan jirin. Ummadda Soomaalida wax badan ka fekera. Caawa waxaan usoo galay inaan nimo yahow aynu wax isu sheegno, isla dardaarano. War cadaawad bay waxaani dhalaan, war ummadda Soomaaliyeed kala fogeentayday dhalaan, war dadka kala erigeeda iyo kala furfurkeeday waxaani dhalaan, war dadka qabyaalad iyo maxaa haytay isnacayb bay dhalaan. Waxaan idinku odhan lahaa war nimo yahow eg, waxaad arkaysaa maanta Farmaajo markaad weydiisaad tidhahdo war maxaad ku eryanaysaan, wuxuu ku odhanayaa qaar baa reer ku saboorsan, Daarood baa doonaya inay soo noqdaan. Inankan kale ee Muqdisho waxaa lagu yidhi ciidaa ka badan, waxaa lagu yidhi Daaroodku waxay doonaya inay dib inay xukumaan, inay qabsadaan oo inay haystaan. Kana waxaa lagu yidhanayaa baleg ummadda Soomaaliyeed ay sidaa isu qaasiisaan. Xanuunka ayaan idin tusayaa, xanuun baa isqaasiisaan idinkoo life u arkaya. Qof kastoo aan idhaa war qarannimo ma doonaysaa, midnimo ma doonaysaa, wanaag ma doonaysaa, walaalnimo ma doonaysaa, sidii dowladdii Siyaad Barre aynu ahaan jirnay wixii ku horreeyey dadkow ma doonaysaa inaa kusoo noqdo? Dadkoo dhan way jecel yihiin qarannimo iyo walaalnimo iyo jacayl, way wada jecel yihiin, balse afkiisan ayaa cadaawad beeraya, afkiisa ficilkiisii ayaa cadaawad beeraya, kala kaxayn beeraya, xumaan beeraya, qabyaalad beeraya, nacayb beeraya. Sidee baynu isu waafajinaa? Halkan waxaa kuugu jira wadaninimo iyo dowladnimo iyo qaran iyo midnimo Soomaaliya ayaad halkan ka leedahay. Soomaaliya waa muqadis, tollahi Soomaaliya dhimatay buu ku odhanaya. Isla same minute, isla minutekiina wuxuu ku odhanaya ninkaa madaxda waa madaxweynaha dhan ayuu ku odhanaya reer hibil wuxuu doonayaan inayna xukumaan. Ininka Muqdisho wuxuu caynkaas ku odhanaya, ka kalena wuxuu odhanayaa ma ogola, waxay diidayaan inaan xukunka wax ku yeelno, dalka wax ku yeelno, miyaanaan Soomaali ahayn? Iyaguna ma ogola Soomaalinimo, iyaguna waa caynkan. Yani waxyaalaha maanta anigu dadka ma ihi wax qarqariya. Reer Burcana dee waan hela yaabinaya, intiina igu dara yar magaranaysa, intii geelana igu dara. Eg, haddaynan waxaan ka hadlin oo exactly facts uga hadlin, yani dushuun baynu milil ka dhegaynaa un. Yani waxyaalaha war ummadda lagu sheegayo, kuwa kasoo horjeeda siyaasiyiinta iska daa, dadka shicibka ay qaadsiiyeen. Haddaa tawar Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Bal waxay qabteen asaha ka dhaadhici, baleeg, baleeg, baleeg. Hadda inaad bal haddeeg eeg halkay maalintii yimaadeen sidan, bal hadda waddaday raaceen, bal waxay inoo qabteen ummadii Soomaaliya sharafteedii, carruurtii dibadda ku xidhxidhnayd, baleeg dowladnimadii, dhaqaale, musuq maasuqii, militarigii, baleeg hadda Kenya se uga adkaadeen, sida cadowgii ay uga adkaadeen, sida Etoobiya siday gabra u xidheen, sida Etoobiya ula dhiilgaleen, sida sharaftii, sida bilad sharaftii, sida soo celiyeen magaceen iyo waxaan oo dhan isagu ma jeedaba, sida midnimadii ummadda Soomaaliyeed u soo celiyeen, ee midnimadii imika heshiisiintii gobolladii dhaca halkan marka soo xoreeyeen Baydhabo, baleeg say ka dhigeen dadkii reer Baydhabo macdanta iyo maanta nabadgelyada ay ku raaxaysanayaan. Mid baaba wuxuu saboodayaaba ninkii terrorista ahaa ayaa ka odhanayaaba marka waxa weeyaan Daarood waxay doonayaan Farmaajo. Wuxuu ku doodaya markaa ninkii terrorista magaciisa waan ilaawaayey ee Baydhabo laga soo xidhay. Waxaan uma muuqdaan markaa, wax kalaa u muuqda. Waa yaa ku yidhi waxan? Yaa ku yidhi? Wax ka hadlaya oo si wanaagsan qofkan uga dhaadhicinayo u sheegayana muu arag, wax xumaan u sheegaya mooyaane. This is the time inaynu dadku toos u wada hadalno, inaynu dadka soos wax ugu sheegno, inaynu dadkan waxan laga dhaadhiciyey bal inaynu u barbar dhigno waxa uu doonayo. Isla qofka noocaasi haddaad weydiisaa tahay qarannimo ma doonaysa? Yaa sharaf ma doonaysa? Ha. Horumar ma doonaysa? Ha. Nabad ma doonaysa? Ha. Maxaa tahay midnimo ma doonaysaa? Inaynu Hargeysa soo celino. Isla seem waxa ku ma goosan karta Hargeysa, ma Puntland ma tegi karto, ma goosan karto. Isla markaana waa ninkan diidan qarannimadii iyo madaxweynihii. Muxuu ku diiday? Qolo ayaa lagu yidhi. Qoladan maxaa loogu yidhi? Wanaag kastoo ninkani sameeya isagoo ma muuqato. Qolaa farta loo saaray. Haw dadka aynu ilmahan dadkan waxaan la geliyey sidee baynu uga safaynaa? Sidee baynu uga safaynaa dadka waxaan la geliyey? Haddaad weydiisay inanka Muqdisho iyo Banaadir jooga oo aad tidhaahdo maalintuu ninka reerkiina hayay iyo maanta inanka Banaadir jooga ama Muqdisho, weligood Muqdishi ilaa maalintii dagaalku dhacay, ilaa maalintii 50-kii, ilaa maalintii Muqdisho caasimadda loogu dhawaaqay, raggii ku dhimanayey ee u dagaalamayay in Muqdisho laga, waxa la yidhi waa koone Soomaaliya ma noqon karto, Soomaaliya o dhan uma noqon karta, la yidhi koonay kaga taallaa, meel dhexdaa aanu ka dhigna baa la yidhi caasimadda. Markii la fadhiistay waa ururka SYL, raggii ku dagaalamayay in Muqdisho caasimad noqoto, rag waxay ahaayeen reer Muqdisho ah. Rag in ummadda Soomaaliya halkan isugu timaado oo Soomaaliya oo dhan ka dhacsan reer Muqdisho bay ahaayeen. Raggii waxaa ku dagaalamayay reer Muqdisho. Maantadan kuwa ku dagaalamaya inay Muqdisho caasimadda ahaato waa reer Muqdisho. Inaan Hargeysi tagin boqolkii haddaad weydiiso 99.9 in dalka Soomaaliyeed kala goo, qaranka Soomaaliyeed kala goo, haddaad Muqdisho maanta isdhex taagto, maya ayay ku odhanaya 99%. Isla kaa 99% aaminsan qarannimada ayaa inankii caynkaas ahaabaa waxa qaarkood, hadda eega u fiirsada hadalka, qaarkood ayaa maskaxda waxa laga bedelay oo reer lagaga xidhay. Inaynu ku akuisgarayno ku cayno maaha. Rag dan leh oo muraad leh oo kuwa aad arkaysaan ayaa adeegsaday, waa siyaasigii. Marka beeshii ku caayi mayno, laakiin deegaankii inankani joogay ninkan baa helay, waa siyaasad. Ile madaxweynu mucaaridaya, reernimo ku mucaaradaya, yaa inankan waxaan baray ee wata waa siyaasigii. Marka ma reer baynu la kacnaa? Yaa adeegsaday? Ma suldaan kan baa adeegsaday dee, waa iyakanina waa siyaasigii, waa kii madaxweynaha kuu sheeganaya, doonaya inuu madaxweyne kuu noqdo ayaa adeegsaday. Waxaan idinku leeyahay ummaddaay, warnimayahow, inankan Banaadir jooga caasimad buu doonaya ummadda Soomaaliyeed inay halkan ugu timaado, inay sharaf magaaladiisani caasimad haysato oo sharafta ugu weynee magaalada haysato, in Soomaali oo dhami dhaqaalaheeda halkan ugu keenaan, in waxa Soomaali oo dhan lagu maamuliyo dhaqaalo halkan kusoo shubmaan, inay caasimadii qaranka ahaato, in meesha keliya ee calaamadda ah ee sharaftii magaaladiisa inay noqoto. Way wada jecel, waad ogtihiin in dhaqaalihii iyo wax alaalihii wixii ummadda ay halkan kusoo shumayaan oo kanaalka ummadda Soomaaliyeed oo waraabiyo laga waraabinay Muqdisho tahay. Way ogyihiin. Wuu ogyahay inuu ka laki badan yahay mid kastoo gobol jooga, wuu ogyahay. Balse midharkan yaa waxaan ku adeegsanaya, yaa adeegsanaya, yaa adeegsanaya? Waa ninkii aan ku idiin sheegayn. Waxaan idin leeyahay, war ninkan asxaan ha u samaynina, war ninkan tuuggaa asxaan ha u samaynina, ha u samaynina asxaan, ha u samaynina, ha beelaynina, ha hawiyeynina, ha daaroodaynina, ha isaaqaynina, ha diraynina.
War ninkan aynu gidaar ku xidhanno, meel aynu ku xidhanno. Intaa imika qaar baa u doodaya, halkan bay ku jiraan, qaar baa u doodaya. Haddaad weydiisaa tidhahdo, waay aad ugu doodaysaa ninkan? Haddaad iminka weydiisa Xasan Sheekh, dhi muxuu ku qabtay? Muxuu idiin qabtay? Xalane dhulkiinii wuu iibiyey, ajaanib buu ka iibiyey, lacag buu ka qaatay, iskuulladiinii, dhakhtaradiinii, carruurtiina wuu wada xaraashay. Ilaa shan guri oo 8 milyanaba ilaa ka Turkiga ka iibsaday wixii dhaqaalihiinii. Imaaraad baydu ku soo faruuray, idin addoomiyey. Muxuu idin qabtay haddaad tahdo? Waa ku waxba niyo, waxba nooma qaban. Al-Shabaab miya wax idinka qabtay? Maya. Haddaad tahay Xasan Sheekh, waa ninkii Al-Shabaab abuuray, Al-Shabaab sameeyey. Al-Shabaab intay idinka dishay, ma jeceshay Al-Shabaab? Haddaad weydiisa, mayba kugu odhanaya. Inanka Banaajo hayto maanaad igu leedahay Al-Shabaab. Haddaad tira waa kan kii sameeyey ee mas-uulka ka ahaa, wuxuu ku odhanaya waxba ma odhan kartid, waxba ma odhan kartid. Sheekh Shariif waxba ma odhan kartid. Haddaad tahay Ethiopian waad nabcayd, soo ma aha? Sheekh Shariif kii iyo Xasan Sheekh kii dee maxay tahay Xasan Sheekh xukumayay gabru ahaa dee. Sheekh Shariif dee ku berber fadhiyey gabru ahaa iyo Itoobiyaankii ee markii dambena soo wadageliyey, u saxeexay, ee maxay tahay legally uga dhigay. So Itoobiyaanka ma nabcid? Inan kastoo Banaadir jooga wax ku odhanaya yes, mid kastoo Soomaaliya yes buu ku odhanaya. Kenyaawgasa ma nabcid? Yes. Yaa keenay? Kii keenay wuu ammaanaya, laakiin eg, kii keenay wuu dagaalamayaa. Aniga iminka say soo caayaan mobilkaygan haddaan tuso waad yaabaysaa. Waxay soo caayaan iyo maxay soo caayaan? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo rag baad wax ka sheegtay iyo ina Cumar Cabdirashiid, ina Cumar Cabdirashiid baa xitaa qaar igu soo caayaan. Faroolow, Deniow ayaad wax ka sheegtay. Muuse Handaraab dee walba horaan isula dhaadhacnay isaga oo iyaga dan kama lihi, laakiin marka dadku maray tusayaan ummadda Soomaaliya inay isku wala mid tahay ayaan wada tusaya. Wuxuu ku odhanayaa Sheekh Shariif waxba kama sheegi kartid iyo Xasan Sheekh. Haddaad tidhaahdo Al-Shabaabna, wuxuu ku odhanayaa Al-Shabaab tolaayo tolaay, Ethiopian, Ethiopian, tolaayo tolaay, dadkii naga laayay. Eg halkaas dadkeeni la gaadhsiiyey. Innagaynu u baahan nahay dadkana arkaysaan inaynu wax u sheegno, wax barro, inaynu caqligooda soo celinno, inaynu waxaan ka saarno, inaynu iyaga dabeetana gidaar cidla ku xidhanno nimankan, inaynu ka soo reebno dhallinyaradan iyo caqligaabka iyo dadkan aan aqoon tahay inay adeegsanayaan. Nimankana waa psychologisteen, habeen iyo maalin waxay qorayaanay u fadhiyaan siday dadkan waxay ku kaxaysan lahaayeen, footarigay u tuuri lahayn. Iyagoo shaqo kale ma leh. Maxay car bartaan? Annagaa dee siyaasiyiin wada joogi jireen. Habeen iyo maalin wuxuu ka hadlaya uu madaxa sidaa leeyahay, uu fakeraya, qalinka ula cararaya, sideebaad ku kicisaad, ku qaadataa, ku adeegsataad, hebel uga ridataa dadkan. Waa dadka intaa loogu fakerayo habeen iyo maalinba. Sideenu uga soo reebnaa? Sideenu uga soo reebnaa ummadda? Waa in ummaddu ka kacdo, waa in dad badan intiinani aad wada gashaan, waa inaad duruustan qaadato, waa inaad dadkan research ku samaysaan, waa inaad research ku samaysaan. Laakiin anugu midhuun baan idinkala talinayaa un. War ka daaya midhkan, ka daaya, ka daaya. Bale iminka haddaad tidhaahdo mid leh ama Isaaq ha noqdo ama wuxuu doono, beelahaan idinkala hadlaya caawa, beelaha Ilaahay baa soo rogay. Weligiin yani markaad wanaag uga hadlaysa beesha, afka ha ka dhowrina. Beesha markaad wanaag uga hadlaysaan caayaynin, ila Ilaahay bay noo soo rogay. Idinkuna afka aa luqadda keliya taqaanan waa tanaad jeceshiin ee aad jeclaysataa, waa tan, waa qabiil. Balse qabiilkan waxaan idiin tusaya weyn kale, sidaan u adeegsataan mooye si kale in loo adeegsada qabiilka. Bale haddaan aniga waxay ii haystaan miyaa taqaanaan? War miyaa taqaanaan dadka waxay ku dhahaan ii haystaan? Aniga waxay ku dhahaan Daarood baa tahay. Eg, mar Daarood bay ku dhahdaan, marna waxay ku dhahaan Hawiyaa tahay. Marka Qadaadweyn iyo koonfur laga hadlaya aan ammaanayo ama Muqdisho ammaan wax ka sheegayo, wanaagga iyo horumarka aan ka sheegayo, ama aan Cabdilaahi Ciise oo kale ka hadlayo, taariikha in badan ka sheekeeya, Cabdilaahi Ciise aan ka sheekeeyey iyo Aadan Cadde iyo aan ka sheekeynayo, ya waa qaar ba waxay haystaan. Bal hadda Soomaalida caqligeeda, mentalitygeeda tusayahay Hawiye. Eg, waay ay igu haystaan? Waxuun bay arkeenuun. Waxay igu jecel yihiin, qaar ba waxay igu jecel yihiin, waxay ku leeyihin reerkayga dhamaantay, reerkayga ayaad wanaag ka sheegtay. Caawaan idiin sheegaya intiina anigu reer wanaag kama sheego, anigu reer kama hadlo. Anigu waxaan ka hadlaa systemkan iyo reernimadani waxay tahay ee laisdhex gelinayo. Anigu reer ma ammaano, waayo waxaan ku hadlaya waa dowlad iyo system. Markaan nin ama Siyaad Barre marka aan wanaaggiisa sheego Anuu dee beel wanaaggeeda maan sheegin dee. Ha u qaadanina sidana ka jooga. Waa khaladaadka aad samaynaysaan ee ummadda Soomaaliyeed aad samaynaysaan. Marka aan xumaanta Siilaanyo iyo kuwa madaxda Hargeysa ka hadlaya ama Heego ka hadlayo, anigu ma wada caayayo waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, la yidhaahdo SNM qoladii ahayd ama hagbadda la yidhaha, hagbadda isaaqiisamkooda waa hagbad, maha reer loo wada dhashay. Hagbad Isaaq idinku taqaanaan, annaka iidoor baa la yidhaha, qaar haaf iidoor baa la yidhaha. Marka iidoor kumaan anu garanaya iidooridii. Marka in qayb ka mida, haaf ka mida baa iidoori la yidhahda, iidoorka la yidhaha. Haafna ma aha dadka Isaaq u wala taqaanaan. 11 reer baa ku jira, sideed dadoo kaloo Soomaaliyeed baa ku jira. Marka wuxuun baan idin tusayaa un, maan caayin. Haddaan ammaanana, haddaan wax ka sheega nin ka midana oo aan Cabdiraxmaan Tuur oo kale wax ka sheego, ama raggii magaca lahaa ee taariikhaa lahaa, ama maxay tahay kuwii historyga lahaa ee wadaniyiinta ah, haddaan ka Cabdilla, maxay tahay, Yuusuf Xaaji Aadan iyo haddaan wax ka sheego Afqalooc iyo waana ma reer maan ammaanin. War labadan ha idiin kala socnaata. Meel xun baa laydin gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed, meel xun. Wanaagga Siyaad Barre markaan sheego, waa madaxweynahaygii, waa kii mas-uulka ummadda Soomaaliyeed ka ahaa. Beel ha geynina iyo reer haygu jeclaanina. Siyaad Barraad wax ka sheegtay, wanaag ka sheegtay. Now Aadan Caddan, Cabdilaahi Ciise ayaan siyaasi Soomaaliyeed, Cabdilaahi Ciise iyo Siyaad Barraan ugu jecelay, nin madaxweyne soo noqday. Cabdiqaasim baa beri ka hadlaya characteradiisa iyo wuxuu sameeyey. Yani war anigu nin madax ii ah wanaaggiisaan ka hadlaya, reer kamaan hadlin. Kala saara, waa halka khaladku idinkaga jira ummadda Soomaaliyeed. Kala barta, kala ogaada. War wax badan baa iskaga kin khalday, war waa iskaga kin qooshatay, war maskaxdii baa iskaga kin yaacday, war waa isku furfurantay. Waar ilma areel kala furfura, waar ilma areel kala furfura Soomaaliya, waar Soomaaliya kala gura, waar beeshii iyo dhaqankii iyo diintii iyo siyaasaddii waar kala gura, afartan u kala qaada. Waar diintii iyo waxa iyo qabyaaladii baa iskaga kin khaldantay. Iminka Hargeysa waxaa lagu xidhxidhay reer qoomuluud nin ka hadlay. Yuu la hadlayay? Dadkii carruurtooda geysay ee u geeyey iyo marka Maraykan loo qaaday carruurtaas wax noqday ayuunbu soo bandhigay. Wuu xidhay. Yaa ku doodaya? Dadkii u digay. Xumaantii kii wanaagga u sheegayey ayaa xumaan loogu doodayaa. Soomaaliya wax badan baa inaga si ah, dad badan baa laynaga duufsaday. Haddaynu maanta doonayno wanaag, waa inaynu inteenna wanaagsani intanu caqli gelino oo aynu wax barro. Waxaan idiin sheegayaa, ka igu caayaya eg Sheekh Shariif, ka igu caayaya haddaan imanka markaan la dooda ama nin madaxa oo aan wax ka sheegay oo aniga madax weliba ii ah, madax ii sheeganaya. Baleeg, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, waxaan kaga baxaya oon idinku soo gabagabaynaya. Baleeg, nin baa soo hadal qaadaya madaxa wanaaggiisaa sheegaya. Bal hadda waxbaan idin tusayaa. Isla reer keliya, reer keliya waxaan ka soo qaadayaa. Faroole waa Daarood, nin Daarooda, waa qabiil ku abtirsadaa. Farmaajona Daarood buu ka abtirsadaa, Siyaad Barre Daarood buu ka abtirsadaa, Denina Daarood buu ka abtirsadaa, Cumar Cabdirashiidna Daarood buu ka abtirsadaa, soo maaha? Aabihiisi Cabdirasaaq, Cabdirasaaqna Cabdirashiid aabihiina waabuu dhalayba. Baleegda, Cabdilaahi Ciise, Aadan Cadde, raggaa wada garanaysaan, Faarax Galooli, soo an soo an soo de ciiddaa iyo camaarkaa ka badan, Cabdiqaasin ha ugu dambeeyo. Madax bay ahaayeen, soo maaha? Raggaa madaxdaa ee wanaagsan marka aan ammaanayo ee wanaaggooda sheego, siday noo soo xukumeen, hadday cadaalad tahay iyo hadday wanaag tahay, Aadan Cadde marka aan sheegayo, anugu reer ma ammaanayo, ogaada. Marka aan xumid xun oo isla reerkaasa, markaan Siyaad Barre ammaanayo ee aan ammaanayo, allaahuma salli calaa Maxamed, anigu aan Dhoodaan ammaanayo, anigu Daarood ma ammaanayo. Sidaa aawadeed markaan Deni iyo Faroole wax ka sheego ama qof ka sheegaya aa aragtaan xumaan ka sheegaya, dee kan aan wanaagga ka sheegay ayaad reernimo u qaadatay inaan uga sheegay oo aad maxaa tay aad igu raacday. Means haddaan isla kii mid kale oo ay adeerkii ama inan ku dhalay aan xumaan ka sheegay, Cabdirasaaq Cabdirashiid baan ka sheegay taariikhdiisa, wanaaggiisa, ninkaasi wanaagga uu sameeyey, inankiisii baan maagay. Isla nin isla kuwii aan inankan aabbihii ammaanay wuxuu inoo qabtay ayaa igu caayay Maxamed Cumar Cabdirashiid. Eg halka layna gaarsiiya. Bal eeg hadda dadka, bal labadaa inan kala saari karayna. Eeg hadda, bal hadda eeg hadda, Bal halka layna gaadhsiiye dhaqan iyo dadnimo iyo aqoon iyo maskax, halka layna gaadhsiiye eega. Maxaa isu kaaya keenay? Waay aan Cabdilaahi Ciise wax uga qoray, yaan ammaantiisa meel walba u gaadhsiiyey. Maxaa u haysataan? Mina reerkooda ammaanaya u haysataan? Haddaan mid walaalkii wax ka sheego xumaan sameeyena, ma inaan reerkooda caayaba u haysataan? Simple waa intan. Deni marka aan caayayo, ma inaan reer wax caayaba ma haystaan? Yes. Haddaan isla maanta ammaanana, inaan reer ammaanayaba u haysataan. Haddaan caayana, inaan reer caayayo. Waatan halka laydinka geliyo dhibaatadayda haysataa waa intan, waa intaaba, waa intaa. Bal intaasoo kala saara Soomaaliya. Intaa haddaa kala garataan, ninka wanaagga sameeyey waay aan wanaaggiisa u ammaanaya, because wuu i xukumay, wuxuu ahaa liidarkaygii buu ahaa, kii i xukumayey buu ahaa, wanaaggii cadaalad buu ii sameeyey, xaq buu igu leeyahay inaan ammaano. Kii xumaan iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo boob iyo dhac iyo eex ka igu sameeyana, ma waxay iga filaysaan inaan isagana caayo anigoo ka baqanaya reer baa ku maagi doona? Sidaasoo haystaan. Ma waxaan uga aamusaa dad baa cadhoon doona, deegaan baa cadhoon doona, qabiil baa cadhoon doona, shakhsiyaad baa cadhoon doona? Ma sidaasoo haysataan? Soomaali anu waan ka koray, ka kora, waan ka koray, waan ka koray, ka kora. Mahihi eg, waa inaad gaadho halkan, waa inaad garato ninkanaan ammaanaya reer umaan ammaanayn, wuxuu ii qabtay wanaagga baan u ammaanaya. Farmaajo anugu ma ihi beeshiisa, waxaan u ammaanayaa wax anigii Farmaajo isu kaaya keenay ee aan u ammaanayaa waa xukunku i xukumay. Khayre waxaan u ammaanaya waa xukunkuu i xukumay ee uu qarankayga iyo dalkayga xukumay iyo magacayga. Ka xumeeyana ee xumeeye magacaygana, magacaygiimu xumeeyey iyo sharaftaydu maxay. Kaana waxaan ku maagayaa oo aan ku canaananaya oo aan khaladkiisa u sheegaya magacaygiibu sitay u xumeeyey. Intaa ma kala garateen Soomaaliyeed? Intaa ma kala garan karaynaa? Aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya, afartaa qodob kala saara keliya, markaasaad qarannimo iyo dadnimo iyo horumar iyo wanaag aynu heli karnaa. Markaasaad ummadda inta la xumeeyey wanaag fari kartaa. Markaasaad ka soo reebi kartaa afarta tuug. Markaasaad isolated ka dhigi kartaa. Markaasaa nin waliba kaa baqanaya. Markuu inanku adeerka ahaa garto ee uu ogaado ninkani waxa uu yahay, isagaaba hore kasi meel uu ku gabado ma hayo, meel uu ku dhuunto dabada la gala ma helayo. Markuu ku dhaco ee ku dilo ee ku xumeeyo, reer buu dabada la gelaya, reer buu dabada la gelaya. Ma maanta Sheekh Shariif dad u doodi lahaayeen? Reerkii ayaad adna raacinaysaa, reerkii baad markuu dabada la galo, isagu muxuu doonayaa? Intuu wax kastoo cad kugu sameeyo, dulmi kasta, dil kasta, dhac kasta, boob kasta, magacaaga iyo sharaftaa iyo qarannimadaadi intuu ku sameeyo, ku xaraasho, ayuu reer dabada la gelaya. Adiguna maxaad ahay? Reerkii kamaad soo saarin oo kamaad asulaad garayna, isla reerkii baad adna ku qaaday. Reerkiina muxuu samaynayaa? Wuu doodaya dee, wuu difaacaya dee. Ila reerkii iyo ninkii baad israacisay. Mar haddaad reerkii raaciso oo aanad isaga ka isolate garaynin oo gooni ula soo bixin, reerkii wuu difaacaya dee. Waay isku magac weeye, waay magacii baad wada cayday, waay magacii baad wax ku wada sheegtay, mid baad ka wada dhigtay. That's why ay u difaacayaan. Ka Farmaajo caayow, xaq baad u leedahay inaad waa madaxweyne wax ka sheegto. Kaana waxaan u sheegayaa, ninkaas wax ka sheegay wuxuu dareemayaa ka u doodaya ee u doodaya Farmaajo. Bal hadda midhkan eega, markaasaan idinku gabagabaynaya. Ninka Farmaajo wanaagga ka sheegaya iyo ka xumaanta ka sheegaya, hadduu iminka walaalkii, waxaad dhegeysanaysan walaashii oo maagaysa, waa family, taas waa private, dib ugu noqon mayno, taas waa private iyo family. Laakiin waxaan sheegaya dadka qaranka Soomaaliyeed. Haddaad aragto mid baa wuxuu ugu doodayaa reernimo Farmaajo, reernimo. Markuu arko mid ammaanayo reernimo reerkoodii, masala Mareexaan, mid Mareexaan oo ammaanaya Farmaajo u doodaya buu arkaya, u dagaalamaya. Mid meel kale ina wuxuu ku maagayaa, ku caayayaa, isaguna reernimo ku caayaya. Bal labadan kale eega idinku. Intaan iyagiiba la gaadhin, labadan baa isu soo mudhuxsaday, iyagoo halkaasay ku raaxaysanayaanba. Yaa isku indhabeelay oo isku caqli beelay oo isku guruur beelay? Labada cidlada jooga, labaduba way qaawan yihin, labadaba tacliin ma haystaan, shaqa ma haystaan, waxba ma hayaan.
Labada nina dhiigoodii bay ka taajireen oo dhulkoodii bay xaraasheen, iskuulladoodii iyo macdantoodii, wixii iyagu iyo ubadkoodiina way tahriibiyeen oo kuwan dibadda u diray. Labadii halkan bay jiq isku yihiin, ay isku haystaan. Bal hadda eeg, waxbaan itusayaa. Laakiin labadii kale xaggan bay ku raaxaysan iyagu, they don't know, ma garanayaan dee. Marka waxaan idinkala talinayaa, war nin madaxa oo ummad madax u ah reernimaha ku ammaanin, war adna reernimaha ku caayin. Haddaba ninka maanta oo kale waxaad ku kala saari kartaa, haddaba melihii Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ama maxaa tahay Cabdiqaasim ay isku qolada yihiino iyo qabiilka oo isku yihiino, waxaad sheegtaa wanaagga uu qabtay. Sheeg marka isku qolay wanaagga. Yes, dadkaad ula simantay, waa madaxweynahaagii. Adiga laguma dhayo isku reer baa tira, ma ammaani karta laguma le. Waxuu qabtay sheeg. Haddaad aragto haddaba mid caayaya, adigu ha u jawaabin, keep quiet, ha u jawaabin adigu. Eg halkay dhibaatadu ka jirtaa waa tan. Ha u jawaabin adigu, wanaaggiisa sheeg. Ka haddaba reernimo ku caayayona waxaan ku leeyahay, war reernimaha ku caayane, khaladka uu sameeyey ee adiga waxa kugu khuseeya maamulku ku hayo, khaladkuu sameeyey oo keliya ummadda u sheego, kala dood, igala dood. Aniga marka aan Farmaajo ammaanayo, ma reer baan ku ammaanaya ba haystaan? Saas haystaan inaan reerkooda jecelahay oo iska jecelahay oo caynkan oo caynkan oo qaraaban, ma saas haystaan? Ya waxaan ummadda Soomaaliyeed idiin sheegayaa un. War ninka nin madaxa khalad ka sheegayo, waxa khaladka uu sameeyey sheeg, sheeg. In adeerkaa ha ka gabanin. Suldaankaaga khalad hadduu sameeyo sheeg. Inta aad ku badbaadi kartaa ee aakhiriyafkaba ku badbaadi kartaan ee qarinimo ku badbaadi waxa weeye, suldaankaaga hadduu khalad sheegayo sheeg. Ka cid kuugu xiga hadduu khalad sameeyo sheeg. Iminka eeg Ciro ka xisbiga Wadaniyo waxaan sheegaa khaladkooda. Waa isku beel baana soo maaha? Xisbigii Inacal Waraabay isku beelaana soo maaha? Iyagaan ugu horreysayaba horta, marka ugu horreysaba intaan cid kaleba horta ahayn. Waa markay daacad kaa tahay, waa inaad horta kan ugu horraysiisaa qaladkiisa. Haddii kale waxaan ogahay oo aan uga gabanayaa, mid kale wuxuu moodayaa haddaan ka hadla kuwa kale wuxuu moodaya reernimo cay. Eg, sensitivekaad iska ilaalinaysaa waa kan psychology ahaan. Aniga cid kasta nin madax uu sameeyey, balse psychology ahaan waa inaad kana ka reebin. Why? Because dadkan qofkan waa ina feelingkiisa ogaataa, weyga uu hadlayo iyo sida weyga wax loo gelin karo. Markaasaanan ka gaban karayn nin kasta oo Soomaaliyeed oo aanad ka gaban karayn wax ka sheegi kartaa. Haddaase ka beesheeda ammaano oo wanaagu ka sheego ama ka boodo ama ka gabado oo mid kala sheego, waa halkay ka imanaysa ila wixii waa qabiili. Labadaasuu kala ilaalinayo. Qofka waxaa la garan karaa markuu daacad yahay inuu caaqilkiisa hadduu khalad sameeyo sheego, oo siyaasigiisa sheego, oo tuuggiisa sheego, oo baastarkiisa sheego, oo cadowgiisa sheego, oo qabyaaladooda sheego, oo xumaantooda sheego. Markaasaad u simantay ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan idinkaga tegayaa. Intaas sheega. Waxaad samaysaan, ninkaasi wacaytamayaa sawdigii shirkii Garxajis ka hadlayey daraad, shirkii Garxajis. Yes, eeg, maxaan ka hadlaya? Beel soo maaha? Garxajis ha soo maaha? Beel baan ka hadlaya markaa, siyaasad kama hadlayo, beel baan ka hadlaya markaa. Beel baa buur fuushay, cadaalad darre iyo dulmi bay ka hadlayeen, cadaalad darraana lagu sameeyey, deegaankayga lagu sameeyey, xaq darre iyo dulmi bay ka hadlayeen. Yes, way ka hadlayaan. Eeg hadda, iyaga siyaasi markaa ma wato, waa dadkii populationkii oo beela ahaa oo cuquba iyo cadaalad darre ka hadlaya. Maxaad samaynaysaa markaasoo kale? Ma reernimaad uga cararaysaa? Maya. Cid kasta oo haddaad cadaalad darro u aragto iyo dulmi haddaad u aragto, waad raacaysaa, aabbahaana waad ugu hiilinaysaa cadaalad darrada, waad ku gergeraysaa cadaalad darro haddii lagu samaynaya aabbaha. Miyaad ka cararaysaa? Deegaankiina haddii cadaalad darro lagu samaynayo aad aragto inuu dulmi lagu samaynayo, dulmi waad garbar taagaysaa. Bale waxbaan idin sheegaya iminka. Eeg, haddii ninaa ilmaadeer tihiin oo professional ah, mathematician ama economist, iyo nin kaloo economist ku wada yimaadaan ay shaqo doonayaan, walaalkaa miyaad, inadeerkaa miyaad ereysaa? Miyaad ereysaa? Dee waad caytamaysaan, hablana waa tiine monita, dee kuwii Hargeysaa tihin, qoladii Abaarso. Idinku halkan laydinkama baahnaa, waana gabadh waxaana heshoos. Wala inadeerkaa oo shahaado sita maaliyadda iyo shaqo ku yimi, adigoo wasiira ama agaasimaha, iyo nin kale oo kaaga fog baa kuu yimi.
Wixii caytama waa wayna sii dhaafayaan, ogaada. Halkan cayda waa ka mamnuuc, dad waaweyn baa ku jira sharaf leh. Eg, keebaad shaqada siinaysaa? Bal ii sheeg, keebaad shaqada siinaysaa? In adeerkaaga shahaado maaliyaddaa sita, wasiirka maaliyaddana waa tahay, keebaad shaqo siinaysaa? Iyo nin kale oo beel kale ah keebaad siinaysaa? Haddaad walaalkaa siiso, qabyaalad baad ku siisay, soo maaha? Haddaad ninkii kala siiso, aad walaalkaa erido, iyada ka warrama, sidaa u aragtaan? Waa qabyaalad iyaduna. In adeerkaa waxaad u eriday ilmaadeer baad tihiin, ilmaadeer baad tihiin aawadeed baad uga eriday, waad shaqadii u siin weyday. Waa mentalityga. Waxaad tiri waxaa lagu odhanaya waa qabyaaladiiste, sidaa aawadeed in adeerkiibuu shaqo siiyey, in adeerkaa shahaadu sitay. Adigu reer umaad haynin mas-uuliyaddan, wasiir baad ahayd, agaasimaad ahayd, waxaad ahayd shaqa bixiyaad ahayd, wasaaradda shaqadiiyo shaqaalahaad ahayd, maayir baad ahayd, dhiisay baad ahayd. Labada nin baa kuu wadaymi in adeerkaa laba shahaado sita, economy ah ama engineerina sita. In adeerkaabaa waxaad tidhi haddaad qorto waxaa lagu odhanaya in adeerkiibuu qariyey, iska tag baad tidhi, kii kalaa shaqaalaysay. Maxaa u haystaa taa? Waa qabyaalad, waa cadaalad dar, waa dulmi iyaduna. Haddaad qortana oo aad kii kala eridana waa maxay? Iyana waa qabyaalad, labaduba waa qabyaalad. Maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Ummadda Soomaaliyeed wax badan baynu baran doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Shaqada waxaad ku siisay mentalityga halkan kugu jiray hadduu ahaa shaqada ku sii waa in adeerkaa uu kaa xigaa kan ama kaga eri oo qabyaalad baa lagu odhan doona. Ke labaduba waa dulmi iyo xaqdarree Soomaaliyay. Homeworka qaata insha Allah. Maalin baan qabyaaladda ka sheekayn doonaa, qabiilka iyo qabyaaladda waxa uu yahay ayaanu maalin ka sheekaysan doonaa insha Allah. Waxa uu qabiilku yahay iyo waxay qabyaaladdu tahay, labadaasaynu ka sheekaysan doonaa. Wax badan baynu kala faa'iidaysan doonaa. Topicyada waxaynu ka dhigi doonaa qaar taariikha iyo wax lagu kala faa'iido. Dadka inaynu halkan ka gallaan jecelay. Aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waktiga wanaagsan ee aynu wada qaadanay, waktiga wanaagsan aad igu daawateen, sharafta iyo dadnimada Soomaaliyeed inta kalena sii gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya, waan idinka faa'iidaa, commonkiina ka faa'iidaa. Aad iyo aad dad u sharaf badan baa tihiin dadka halkaa igula jira ee Soomaaliyeed ee walaaladayda ee dhiiggayga. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.